Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal habeenka iyo kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Waaryaa yiri City baa horyaalku qaaday? Anigu waxaan rabaa ninka yiri baan rabaa City baa horyaalku qaaday. Ma ogid waxaa dhici doona sida Man City loogu tashtay baan kuu sheegayaa, iyo xilli ciyaareedkan sida loo gaadgaadayo. Walle warka soo socda iwiga yaaweyn. Waxaanu eegi doonaa nimankii Arsenal ahaa oo caawa qarka u saaran, aad iyo aad ugu dhawaaday la wareegida ciyaartoyga Dusan Vlahovic, ninkii dhalinta badnaa. Arsenal haddaanba Martinelli iyo Bukayo ugu yaabanahaye, haddaad nagu Vlahovijaysaan maxaa ka dhacaya meesha? Taa Gunners walle waa kacsan tahayo. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester United, Ronaldo oo lagu maadsanaya gebi ahaanba, iyo waxaan soo qaadan doonaa arrimo kale ku saabsan kala iibsigii, recordskii, taariikhihii iyo wax walba ku saabsan caalamka iyo ciyaaraha oo ay ku jirto wararka kooxdaada. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan soo dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay, waan idin salaamayaa, aad baan idinku mahad celinaya asxaabtahay channelka ku xiran. Waxaan idin leeyahay cimaamadiinu garabka kuma haysto. Aad baan ugu mahad celinaya asxaabta maxaa daye iyana like-ga yacni naga hagran oo iska soo tuura cimaamadaas like-ga ah iyo cimaamadaas maxaa radayay subscribe-ka ah iyo sharetaas noogu cimaamada. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Yaa mararka qaar intaan bajibaalka galay maadba horto iska cimaamadan asxaabta is yirahdaa, moogtahay. Marmarka qaar xamaasadda ciyaara ay qaada mooyaane, markaan nabadgel yirahdaa waxay igu soo dhacdaa ya, ama markaan barnaamijka dib markaan saa usoo geliyo oo aan hore usoo geliyo, markaan arko asxaabta iyo sida uga falcelinayaan iyo commentiyada wanaagsan iyo sida iyo macnaha mataqan waryahay, waa aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Yaaqay waayahayo. Bal habeenka iyo kamaldaariga oo yaa yiri Man City baa horyaalkan Premier League u qaadaysa? Waan ognahay City waxay ku hogaaminayaan Premier League 10 dhibcood oo ay ka sareeyaan Chelsea iyo 11 dhibcood oo ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin waxaa jira ciyaaro lagu gaadaya Man City oo lagu qaban doono dhibcan ay kulmi doonaan. Haddaba warbaahinta Ingiriiska ayaa soo koobtay dhowr kulan oo ay leeyihiin City laga bilaabo maxaa raday iminka ilaa iyo May inay dhibcad lumin doonto ayaa loo arkayaa, oo Man City ay yani ma kufaysa ma jirtaan leeyahay, waa kufayaan City. Waliba ciyaartii ugu dambeysay Arsenal ay la ciyaareen City maynu muujin bandhigii lagu yaqaanay, waa ka caddeed oo xaalkoodu galab galab buu ahaa. Ya ilaah waxay yidhahdeen war haddaanba Arsenal mar dib u dhaaf, haddaanba Arsenal ka baxsanay bay taagan yihiin micnaha, oo waxay leeyihiin walle Arsenal lagaa soo arknay leeyihin faraha loogu gubanayaaye, waar dadkiina dhumo idin kale weeyaan Arsenal ba anagu haddaan mar ka baxnay kulamada Arsenal la ciyaarno waa okay bay yidhahdeen nimanka hayo. Marka sanadka cusub durba City waxay ku bilaabatay si yaab leh oo maalin dhaweyd guushu xilli dambe ay gaareen mooyaane waa loo yaabay oo nimanku aad baa loogu boqay oo in laga badinayaba caddaan gaartay runtii. Balse waxaa la saadaalinaya iminka laga bilaabo January ilaa iyo May City dhibco bay lumin doontaa. Dhibcuhu meel dheer ma jiraan. Bal u fiirsayaa, laba bareejo aad gasho ayaa laba dhibcood ruf ah, guuldaro kusoo gaarta ayaa saddex dhibcood ruf ah. Waa laba ciyaarood oo la kufaa ayaa meeshu afar dhibcood ku dhuntay, laba ciyaar oo laga badiyaa ayaaba lix dhibcood meesha ku dhuntay. Ay 10kii waaba soo dhamaadeen be. Hay, maxaa umalaynaysaa? Banooniga suurtagalnimo kama jirtaan leeyahay. Waa reer Man City ow, waxaan kuu sheegayaa ciyaaraha seasonkan laydinku gaadgaadayo marka May iyo iminku inaad dhibco lumin doontaan ayaa la filaya, inkastoo Chelsea iyo Liverpool xoogaa yar ay ku yara xumaanayaan in ciyaartooy muhiimsan ay Africa ka aadeen. City hal ciyaaryahan baa ka baxayo, waa Mahrez un kaliya, laakiin shuqulo kale ay jooga ayaa u joogo wax kale ah. Koobay kow kulanka City lagu gaadayo ee dhibco ay lumin doonto waxaa loo arkayaa kulanka Man City vs Chelsea, Etihad buu ka dhacayaa, waana 15-ka bishan January. Kulanka kaas runtii Thomas Tuchel iyo waxaa heli doona Pep Guardiola. Ogowna xagii lasoo dhaafay City saddex ciyaarood ayaa la garaacay oo ay ku jirto finalka Champions League, iyagoo dhahaya maya, annaga kan dambaan garaacaynaa Chelsea, annaga finalka baan ku gaadaynaa. Finalkii xitaa waa lagu garaacay. Marka Tuchel taatikadiisa waxa weeyaan Pep Guardiola way kufisaa mararka qaar. Uu Pepna arka Tuchel waa yar argagaxa. Guardiola waa ninkii bilaa dhex.
Difaac dhexe la-aan ka dhigay ciyaartiis intuu wareeray bay ahayd. Sababta la-aanta Rodri uu habeenkaa safi waayey ayaa loo arkayay in City horyaalka looga Champions League looga qaaday. Marka waxa uu leeyahay ciyaarta soo aadana marka Man City ay la ciyaari doonto horyaalku waa Chelsea 15-ka bisha January. Ciyaartaas aad iyo aad baa Man City loogu gaadayaa, inkastoo xagagan Man City kulankii hore iyagu ay ku badiyeen gool uu dhaliyey Gabriel Jesus, laakiin waxaan arki doonaa sida xaaladda Chelsea iyadu qudheedu ay noqoto 15-ka bisha January. Maxaa yeelay 15-ka January weli waxbaa ka dhiman. Ya waa inay xaaladda Chelsea kusoo hagaagtaa, haddii kale waa loo yaabaa. Waa in Romelu Lukaku uu soo laabtaa, kadibna uu la soo laabtaa goolashiisa. Hadda dagaalku waa la xaliyey, wuu ciyaari doonaa ciyaarta habeen dambe oo yacni Arbacadu waa ciyaarayaay. Waa inuu isagu soo laabtaa, goolashiisana la soo laabtaa. Chelsea waa inay mataqaan la dhiilgaraysaa la'aanta Edouard Mendy. Edouard Mendy kulkaa ma joogi doono. Waa in Chelsea sidoo kale la arki doono haddii xaaladii dhaawaca haysto ay kasoo hagaagto. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya ka hor kulanka iyo horta Chelsea waa in taa waxyaaboodu kasoo hagaagaan si ay Man City dhibco ugu lumiyaan. Marka Chelsea waa fursadeed ugu dambeeya haddii ay doonayso horyaalkan inay qabato oo ay ku guuleysto, waa in iyagu ay garaacaan ninka aad rabtid in lagu macnaha ninkaad hadhow dhihi doontid, "Warnimo yimaadon City noo qabataan," aad dhihi doontiin, idinka qabta no ya waryaa idinka ma anigu waxaan idin dhihi doonaa. Marka City ay la ciyaaraysa koox yar baad dhihi doontaan, "Aryaakha ilmahan yaa xilli dambaa laga baxsadaad dhihi doontaa. Anna waxaan ku dhihi doonaa, "Waryahay, idinkii waaweyn baa ilmahan wax, idinka waaweyn baa City wax ka qaban waayey, ilmahan yaris maan ku daynaysaan," idin dhihi doona aniga. Marka si aad u tartanto Chelsea waa inaad adigu nimanka joojisaa. Kulankaas waa kulan kamid a kulamada City laga baqayo in dhibco lumin doonto. Sidoo kale kulanka ku xiga ee City lagu gaadayo waa 19-ka February, Man City vs Tottenham. Etihad baa waxaa lagu ciyaaray, Etihad baa lagu ciyaarayayo. Seasonka kulankii horena Sonaldo ayaa gool ka dhaliyayo, iyadoo xataa Spurs aan kiin u ciyaarin oo dagaal uu jiro Man City xaggeeda u socdo ayaa sidoo lagu garaacay. Horta nimankan Tottenham ma shaqo waa Citydan ujeeday khatarta ah. Ilaahay amarkiis weligeena waa taan ku dhihi jiray, City kooxda ka hoos bixisa uun Tottenham weeyaan. Weliba sanadkan waxaa kusii dheer inuu kooxdan tababar u yahay Antonio Conte. Oo Antonio Conte waa kee? War mayaanu ninka fajista ahayn? Ha, waar miyaanu ahayn ninka Guardiola xilli ciyaareedka ugu horreeyay Chelsea horey gadaal u marin? Waa isaga ninka kan Antonio, waa ninka Pep Guardiola hore iyo gadaal u maray. Xilli ciyaareedka ugu horreeyay Chelsea uu ninkan imaanay weeyaan Antonio Conte. Weliba xagaagaas uu ninka kan ku qaaday horyaalkii 2017 uu qaaday. Weliba Etihad ayuu tago hadda lagu ciyaari doono oo saddex xil uu kusoo garaacay. Marka Antonio Conte wuxuu mar kale u socdaa baa leeyahay inuu City garaaco, dhibcana uu ka lumiyo. Kulankii hore Nuno isagoo u wata ayaa Guardiola soo garaacay, iminkana Conte ayaa raba kuwan inuu mataqaana garaaco. Weliba ciyaarta tan waxaa aad loo hayaa ragga hadda soo ficnaanaya sida Harry Kane iyo Lucas Moura oo kale, banigooda aad u ficnaaday. Son oo isagu mar kastaba khatar ah, waa ninka dhowr sano isku xiga xidiga Asi loo dooranayo, waa ninka City kulankii hore ka dhaliya goolka. Marka ay City iyo maxaa dhadaye iyo ay ciyaarayaan Tottenham 19-ka Februaryna, xilligaas Chelsea iyo Liverpool waxay la kala ciyaarayaan Norwich iyo Crystal Palace. Waad ogtahay maalintaas waxay rabaan inay dhibco soo kala qaataan, Cityna ay ku raaxaystaan kufogoodu. Marka 19-ka February waa maalin u muhiimsan weeyaan horyaalka. Haddii halkaas City dhibco ku dhumin doonto iyo haddii kale waan arki doona. Waa kulanka labaad reer City oo meel ku qorta oo lidinku gaadgaadayo. Kollay nin shaqo u diyaarsan ayaama Tottenham iyo Chelsea yaal wax ka qaban karin nin horyaal u socdo. Horta mararka qaar kooxda horyaalka u socotay sanadka qaadi rabto, haddiiba iyagu koobka ay qaadayaan, war Chelseayaalo, kambalowyaalo, kanowyaalo xataa waxma celi karayaan. Kulankaas la kulanka labaad lidinku gaadayo. Kulanka saddexaad, Manchester City vs Manchester United. Kulanka wuxuu dhacayaa 5-ta bisha Maarso. Ogow Red Devil baryahan Etihad Man City way ku garaacdaa. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay garoonka kana Man City ay ku ciyaarto, saddexdii jeer ugu dambeeyey way kusoo garaaceen. Marka Man City Man United kalsooni ku qabtaaba in halkaas kusoo badin doonto, inkastoo ciyaartii hore lumbi lagu ciyaaray iyo saar iyo lagu ciyaaray iyo sharax lagu ciyaaray, yani maqaarka lagu waalay oo lagu baashaalay, laakiin iyagu Etihad way jecelyiin. Waliba City caradeedu bay lumi, way carootaa markay Man United la ciyaarayaan, weliba xataa dishibliinkoodu way lumiyaan. Guardiola ciyaari ugu dambeeyey Man United ay la ciyaareen, xataa Man City rigoore ayaa laga dhigay, gaar ahaan labadii darbi ugu dambeeyey, iyagoo oo yani mataqaana ciyaartoy speedka badan Martial iyo Rashford ay ku dhibaatoodeen inay celiyaan. Marka City waxa weeyaan Man United kulankoodu waa kulan lagu gaadayo, waana fursadda uu Ralf doonayay inuu ka hor yimaado Guardiola. Xagaaga kan bayna noqon doontaayo, gaar ahaan kulanka xilligaa dhacaya, waana kulanka uu doonayo inuu Ralf ku caddeeyo inuu u qalmo United inuu xagaaga dambe sii joogo. Waa inuu horta garaacaa nimanka magaalada isla degan yihiin ee deriska 5-ta bisha Maarso. Kulankaasna waa kulanka saddexaad ee Man City lagu gaadgaadayo. Kan afaraad ee Man City inay dhibcad lumin doonta la filayo waa Manchester City vs Liverpool. Etihad baa lagu ciyaarayaayo, waraa jiri doonee bal wiishka yiri. Kulankaasna waa 9-ka bisha Abril.
Waa kulanka City lagu gaadgaaday, isagoo qudhiibka uu ka mid yahay. Weliba labadan waa labada afartii sano ugu dambeeyay Premier League ku dagaalamaya weeyaan. Xilliga ciyaartan ay dhici doonto, Man City waxaa xilligaas la filayaa inay mataqaana usoo bixi doonaan wareegga sideedamaadka Champions League. Yani haddii Man City ay wareegga quarter finalka ay gaaraan xilliga ka Man City, toddobaadkaas wuxuu u noqon doonaa toddobaad mashquul ah. Kulanka koowaad ee lugta hore ee Champions League waxay ciyaari doonaan maalmo ka hor inta ayaan madaxa gelin Jurgen Klopp kooxdiisa, taasoo iyadoo la filaya xataa inuu meesha iskeenaan oo wareegga sideedamaadka inuu iskeenaan, yani labadooduba Champions League bay wada jiri doonaan. Iyadood og tahay sanadii ugu dambeeyay Pep Guardiola inuu ku dhibaataysnaa garaacitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waliba mashaqa kabiir bay noqon doontaa. Liverpool waxa ay dib u heli doontaa xilliga ka Afrika markaa bil ka maqnaanaya kadib way soo laabanayaan oo Maxamed Salah iyo Sadio Mane ayaa waajibaadku Afrika soo gudanaya, markaa kadib ciyaarta imaan doona oo ciyaaraya. Ciyaartaas England oo dhan ayaa isu diyaarinaysa inay u gambarigtaan oo ay daawadaan. So Liverpool waxay isku dayeysaa inay City garaacdo oo ay u dhowaadaan amaba ay la wareegaan amaba ay ku guuleystaan Premier League. Waa kulan muhiim oo isha lagu hayo, kaasna wuxuu ka mid yahay kulamada City lagu gaadgaadayo inay marada kaga dhici doonto. Markay shuqulgaalka weynka sidaas ula soo ciyaaraan Man City, kuwaas waxa weeyaan shuqulgaalka weynka, waa shuqulo yaryar baa jira oo ay Man City la ciyaarayaan, laakiin ilma ma ahan, ilma ka weyn waa kuwaan. Waxaa ka mid ah kulanka 16-ka Abriil ay la ciyaarayaan kooxda Wolves, laguna ciyaaraya guriga Molineux ee Wolves ay ku ciyaarto. Waa meel Pep Guardiola uu ku dhiban yahay. Kaliya hal ciyaar buu kusoo adkaaday ciyaarihii ugu dambeeyey uu halkaas aaday. Sanadihii ugu dambeeyay waad ogeydeen markii ay halkaas aadaan amaba kooxdan ay la ciyaarayaan dhibaato bay ku ahayd, gaar ahaan in 2008-dii ay barbaro kusoo baxsadeen, sidoo kalena mar 3-2 ay ku badisay kooxda kubadda cagta Wolves. Xitaa goolhayaha Man City red card la siiyey Ederson. Xataa kooxda Bruno Lage ee wato ee Wolves xilli ciyaareedkan Man City aad bay u dhibaateeyeen. Xataa waxay Man City ku baxsatay gool uu qaybta labaad rigoore dhaliyey ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Marka kooxdan waa koox City dhibta. Haddii xilligaas Man City ayba Champions League sii ciyaarayso oo tartanka Yurub weli ay ku jiraan, Wolves waxay ka faa'iidaysanaysaa in Man City ay Champions League soo ciyaartay, Liverpool ay la soo ciyaarayaan toddobaad ka hor. Wolves waxay ka faa'iidaysan doontaa ciyaartooyga soo daalay ee Man City ee Liverpool iyo Champions League soo ciyaaray, kuwaasna ilma ka weyn weeyaan Man City lagu gaadayo. Kulan kale Man City lagu gaadayo waxaa ka mid ah Leeds iyo Man City, Abril iyo 30, Abril 30-kood bay ciyaar soo gudub. Leeds waad ogtahay ayaanta ma fiicna, laakiin Marcelo Bielsa ma taqaanid, barafka geedka lagu shubo ayuu kugu fariisanayaa. Gambar weyne weeyaan, iska jira gambarkiisa halis weeyaan. City ayaa xagga lasoo dhaafay dhibca ku lumisay ninkan Bielsa ah, waxaanu markaas Guardiola aadi doonaa garoonka Elland Road ee ay Leeds ku ciyaarto, waana halka xagga lasoo dhaafay barbaro gool iyo gool kusoo galay. Ogowna Man City gurigeeda lagu garaacayo, Etihad waxaa ku garaacay nimankan maxaa la yidhahdaa Leeds ah 2 gool iyo gool. Si lamida West Ham iyo Man City-na 15-ka May waa xilli ay West Ham u dagaalamayso weeyaan booska Champions League inay usoo baxaan. Ogowna Man City xilli ciyaareedkan way ku guuldareysanaysay labadii jeer ay aaday bariga London, oo ay ku jirto guuldaradii shoogga ay ka soo gaartay Carabao Cup-ka ergooryaasha looga badiyo nimankan Hammerska West Ham ay ku adkaadeen. Xilligaas West Ham diyaar bay u tahay booskeeda Champions League inay u dagaalamaan, laakiin laga yaabay kulanka West Ham inaanba 15-ka May lasla gaarinba oo City goor hore Premier League u dabaaldegaan. Waan arki doonaa ciyaarahaas. Waxaa leeyahay waa ciyaaraha Man City lagu gaadgaadayo oo ay dhibco lumin doonaan. Marka bandhig xumidii ciyaartii toddobaadkan waxay muujisay City in maalmaha soo socda kufow ay bilaabi doonto. Ya kufow kufna waxaa ku xiga kufow, kufow, kufow baa ku xiga. Marka waxaa leeyahay taas baa la leeyahay City waxaa la leeyahay laga bilaabo iminka ilaa iyo May ha loo fiirsadaa leeyahay meeshay ku dhacaan. Bal waan arki doonaa kolley. Yaa waryaha ciyaaruhu haddaan kabtii karinta ka dhignana. War habeenkun Andre Onana ayaa Milan joogay maanta, isagoo tijaabada caafimaad u maraya kooxda Inter Milan, xagga dambe free ugu biiraya. Iminku way sii la heshiiyeeno. Marka maanta Milan buu ninkan joogay Onana, halkaa buu maraya. Midda kale, madaxweynaha FIFA Infantino ayaa soo jeediyey in Yuroga la ciyaari karo 2 sano oo kasta, in aynan iyagu wax dood iyo ku qabin ayay muujinayaan nimankan FIFA ah oo Yurubta waxay leeyihiin waad ciyaari kartaa 2 sano kastaba dad rabtaan Yurogu. Donny van de Beek waxaa la sheegay xaalkiisa in weli aan la hubin Man United inuu sii joogi doono. Weliba ciyaartoygu wuxuu qiimeynaya baa leeyahay xaaladda suuqa iibsiga ciyaartoygu bisha January, sida SB ay soo warinayso. Ninkan inuu January kooxda ka baxo ayuu doonayaa, ama Solskjaer ha noqdo ama Ralf ha noqdo. Weli ninkan uu dhibaataysan yahay oo wax ciyaarsiima laha sida uu January bixi karaa la filayaa. Ramsey inuu soo laabanayo Premier League waa wax suurtagal weyn baa leeyahay. Warka gudub waxay leeyihiin ninka kan kooxaha Premier League ayaa bishan doonaya inay la wareegaan. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah waxay habeen ku beegan tahay sanad ka hor markii Romelu Lukaku noqday ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa 50 gool u dhaliya Inter historyga, oo yacni ay ku qaadatay kulamo yar, xataa ka fiican Ronaldo Fenomeno kii Brazil. Ronaldaha weyn ee Brazil inuu 50 gool u dhaliyo Inter waxay ku qaadatay 77 ciyaar, laakiin Romelu Lukaku 70 ciyaar bay ku qaadatay. Warow ninku kan markuu Talyaaniga waa fiican yahay, Ingiriis duu yimaado balaayi iyo buuq iyo waa buuran tahay iyo kambalowa iyo burhaantiis waa lume iyo waa baxa iyo kambalow iyo kanow. Wareer ninkan Premier League kuma baxo shidnaba, waa sababtuu leeyahay Interaan rabaa uu leeyahay weeyaan. Marka ninkan xataa kamuunan gashan Fenomeno ayuu gashtay, yacni 50 gool uu ku gaaray kulamo ka dhaqsi badan ninka kan.
Markana Arsenal 46 milyan plus Lucas Torreira ayay Fiorentina caawa farta ka saareen. Maxaad rabtaan? Dusan Vlahovic, waryaha Gunners aad iyo aad bay u doonaysaa waryahan ay ku badashaan Aubameyang iyo Alexandre Lacazette oo mustaqbalkooda kooxda aan la hubin. Heshiiska Aubameyang waxa Lacazette-kiisu uu dhacaya xagaa markuu dhamaado. Aubameyangna Arsenal mustaqbalkuma lahan inay kooxda laga diro ayaa la doonayaa. Waxay haweenku wararku sheegayaan oo warbaahintu dhan haysta caawa in Arsenal ay dalab raaligeliye u dirtay Fiorentina, oo xataa Fiorentina macaansatay baa leeyahay dalabka ka ilaan Lucas Torreira ama iyagu ugu ciyaaraa, wuuna soo jiitay bandhiga ninka ka aad bay u doondoonayaan. Arsenal waxay taagan tahay: "War 46 milyan baan idin siinaynaa Torreira, kadibna ku darsada Lucas Torreira waan idin siinayaayo," ayay Arsenal leeyihiin. Waxay wararka tan ka soo baxay leeyihiin kooxda Italiyaanka arrinkaas aad bay u macaansanaysaa. Marka Arsenal tallaab weyn bay u qaaday lagu leeyahay runtii, lacag iyo ciyaartoy isugu dartay Fiorentina ay ku doonayaan ninkan Dusan Vlahovic. Waa ninka sanadkan u dheereynaya, waa ninka dhaliyay 18 gool 22 ciyaarood oo uu cayaaran xagaaga kan u ciyaaray. Waryahay Arsenal Dusan heshay maxaa laga qaban karaa? Waryaa Bukayo cidaas wax la isaga celi laayahay, Bukayo Martinelli wax laga qaban laayahay, kuwan kusoo darsada maxaa yaalaba? Midda kale waxaa lagu dhagan yahay ninkii Cristiano Ronaldo ah. Xalay markii ugu horeysay ayaa kabtaan laga dhigay, waase lagu gorgaraacay Man United habeenkii ugu horreeyay kabtaan laga dhigay. Yaa ama Maguire kabtan ha wato, ama Ronaldo kabtan ha loo dhiibo, ama Fred ha loo dhiibo, Manchester cid kabtan loogu bedelay ku mid kale xataa muku toosisaa lagu leeyahay. Macnaha jamaahiirtu waxay soo jeedinayaan niyo Ronaldo muuna dhaafa gabi ahaan bay leeyihiin. Yaa waxay u arkayaan cudurkoodu weyn Ronaldo uu yahay. Horta Ronaldo waa Ronaldo asaa meeshaan yimaaday oo las caynaya, ha u dulqaato. Talyaani iska joogi, luuqiisu iskagu jiray, cayda waa yareed, saxaafada Talyaanigu waa iska yara shibshib waaye, marmar ley xabad kasaana kasaana markuu tuurtuuri jiray dheef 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 dheef, wax kaloo ku gagama lahayn. Ingiriis buu yimaaday, 90-ka warbaahintiisu waa kal laysku gagamaya. Marka waa kay odagii waa lagu dhagan yahay isagoo xagagan goolal dhalinaya oo ninka jiidaya kooxda u ah, haddana waxaa la leeyahay war waa ninka dhibta naga haysataba. Taageerayaasha baraha bulshada ku gal ninkan mid ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa Ronaldo ayaa ahaa sababtii Ole Gunnar Solskjaer uu sanad xun u qaatay laguna raacdeeyey. Haddana bal fiiri la Ralph si uu dhibaatoonayo, war kanu keed ha la geliyo, bal annagna natiijada timaada. Hal mar horta ninkan keed noo geliya, beryo keed noogu haya ninkan bay leeyihin taageerayaasha. Aan ragno Man United inay fiicnaatay in kale, inay isagu u darnaanayso iyo in kale. Dadka qaar waxay qabaan in Man United ay fiicnaan doonto isagu keed la geeyo. Ya bal fiiri ciyaartiisii xalay Wolves, 36 baas buu sameeyey, 51 touch buu ayuu sameeyey, laba shoot buu habeenku ka sameeyey ciyaarta, wax gambis maanu samayn, ma laga sugayn baa leeyahay mida taa iyo hal jilaafo ah oo ciyaartu ka sameeyo. Marka waxaa lagu leeyahay jamaahiirtu kuma qanacsan. Mid kale wuxuu leeyahay waar kanuma aha Ronaldo dhabta ah. Mid kalena wuxuu leeyahay war Mason Greenwood wuu shidnaa ka hor intaan Ronaldo imaan. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin horta hal mar ninka keed hana la geliyo, aan aragno ciyaareen siday noqdaan. Midda kale xataa Jamie Carragher ayaa mar kale ku maadsaday Cristiano Ronaldo. Evra wuxuu leeyahay maxaad aniga igu dhagan tahay? Evra ayaa Manuel wuxuu yiri mataqaanaa war anu dadka Ronaldo caynaya sida Carragher, Jamie Carragher baan la yaabanahu leeyahay ee caynaya nin 800 oo gool dhaliyay. Wariyo dadka afkaaga ka ilaashay baa Jamie Carragher moogtahay xalay ayaa maalin Evra uu yiri moogtahay ninkan Ronaldo saaxiib ayaa moogtahay Evra. Jamie uu soo jawaab wuxuu leeyahay mataqaanaa mar kale ayuu xalay Ronaldo ku tagtay, wuxuu leeyahay yaa waariyo ma waxaan baan ka aamusaa baa leeyahay, micnaha ma waxaan baan ka aamusaa ninkan Zera ah buu taagan yahay Jamie. Jamie wuxuu taagan yahay uu qabaa in Ronaldo una Man United mataqaanaa meel fiican u wadin, dhowr mar uu sanadkan ku digtay. Waxaana uu taagan yahay koox sida Man United oo kale siduu u jiidi karaa nin 37 sano jir ah, waa yeel Ronaldo 37 u socda ku dhow, see koox dhan oo Manchester ah uu u jiidi karaa waayeel hadda fariisan rabo oo 37 sano jir ku dhow? Marka wuxuu leeyahay Evrow ama caroota ama caroonina kanu zeero weeyaan buu taagan yahay Jamie. Midda kale Ian Wright qudhiisu wuxuu qabay halka Ronaldo halka laga bedelay Greenwood dad kale xalay bedel ku qabin buu leeyahay. Dad badan xataa waxay qabeen Greenwood in khalad lagu bedelay ayay qabeen oo dad kale ay bedel ku lahaayeen. Waxaanu Ian Wright leeyahay in wiilka uu bedelay Ralph ay ka dhigan tahay inaan wiilka yari kalsooni ku qabin buu leeyahay Ralph. Ninka Greenwood buu kala jeedaa. Dad badan ayaa dhaleeceeyay in xalay wiilka yari uu garoonka ka saaro ninka Ralph. Midda kale Jamie Redknapp wuxuu leeyahay war adu niyo waxaan war tactic ma ahan, waxaan intee ka keentay la micnaha laba kulaha, haddana laba kale, haddana laba kale kulaha. War waa shax the professor intaad tirahdeen ba odagii waashay the professor intii la dhahayay odaygii shax banooniga lagu arkin buu keenay. Jamie Redknapp baa ninkii gudba yiri war waxaanu shax maahane, war niyo nima wax shax toos keen ay dadkan ku ciyaari karaan, shax la yaqaana keen. Banooniga maalinta ari lagu soo shubay shax la yaqaanaa jira, laakiin labo kulaha horumarina, haddana labo kale aan ku xujina, haddana labo kale aan ku xujina. War mintee feel loo gelaya layiri, war yaa waxaan ma feel ba? War waa lagu dhagayaa ninkii the professorka ahaa. Odog intaad waashay baa tirahdaa the professor tirahdeen buu wixii dhan waalayaa. Midda kale Ferdinand wuxuu qabaa dhowr ciyaaryahan Man United ka tirsan inay zero yihiin seasonkan oo bandhigii laga rabaa aan la imaan, sida Sancho, sida Rush, Cavani, Wan-Bissaka iyo Maguire, oo isagu xataa mataqaanaa kalsoonidiisiiba ka guurtay odagu, macnaha waa marka kabtaankii xataa inaad ka qaadaan baad doonaysaanoo waad niyad jebisaan. Kaasna waa inta Man United ku saabsane. Midda kale, goolhayo kale Portugal baa soo baxay. Bal fiiri Jose Sa, waxaa xalay markuu badbaadintu ka sameeyey ciyaar Bruno Fernandes ya iyo ciyaartooy kale Man United, waxaa loo arkay inuu yahay goolhayaha ugu fiican iminka Premier League loo arkaya. Jamaahirtu baraha bulshada qabsada waxay leeyihiin waar kan waa goolhayaha ugu fiican bay leeyihiin. Waa mid kaloo Portugal hore xalay Portugal unbay ka shidneed, kan dhaliyay Brunoha, Ronaldaha, Jose Saga, Ruben Neveska. Adiga kooxda lala ciyaaray Portugal bay ahayd, ma ogtahay, Wolves. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin toddobaad walba ayuu Jose Sa muujinaya inuu yahay goolhayaha ugu fiican Premier League bay leeyihiin, kadib badbaadadii xalay uu sameeyey ee uu ka ilaashtay Man United shabaqooda ka ilaashtay ee uu history halka kusoo gaaray 42 sano kadib ay kusoo badiyeen halka. Ninka mataqaana waaba ninka la leeyahay xagagan waa si saxiixa ugu fiican seasonka, Ronaldo ka fiican hataa lagu leeyahay runtii iyo ragga kale la wareegay. Midda kale, Trippier waxaa la sheegay in Newcastle qarka u saaran yahay. Ninka tababarkii maanta laguma arkin. Simeone maalin uu hadlo wuxuu yidhi mataqaana anagu ciyaartoy waan doonaynaa, laakiin waqtiyadan wuxuu yidhi ciyaartoygu hadday damcaan inay baxaan ma celi karto yidhi. Macnaa maanta tababarka laguma arkin, waxay iska dhigantay ninka halkaa buu socdaa. Xilli sidoo kale isaga iyo Aubameyang iyo Ramsey la xirinaya halkan, haddii ay halkan wada yimaadaan way shidmayaan Newcastle oo Aubameyang, Nuno Saint-Maximin, Shelvey, Ramsey, Joelinton, rag badan bay noqon doonaan runtii. Taasna waa taa xilli la sheegayo xataa in Aubameyang laga yaabo ama inuu ku biiri karo Juventus ama inuu ku biiri karo kooxda Barcelona. Waa meelaha kale oo ninka kan lala xirinaya weeyaane. Cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah iyana finish negative ayuu noqday Junior Benzema iyo Manina tababarka way segeen, laakiin ciyaarta Alkayone ee Del Rey Real Madrid ciyaartoygeeda inay siiyaan bay doonayaan kadib guuldaradii toddobaadkan. PSG waxaa la sheegayaa tacticada ay ku qaadatay Messi inay ku qaataan bay doonayaan Cusmaan Dembele. PSG waxay wacday Cusmaan Dembele wakiilkiisa, waxayna ku yiraahdeen ninku waanu doonaynaayo markuu xilli ciyaareedkan u dhamaado, oo haddii Barcelona iyo Cusmaan heshiis gaari waayaan xagga dambe ninka halkaa buu maraya, Mbappe ku bedelanayaan baa leeyahay. Oo PSG waxay warku sheegay intay waceen wakiilka Cusmaan ay waxay ku yiraahdeen waryaa waa ku sugaynayaahe, kolley Cusmaan xagga baa looga wacayaayo arkuwaas wax ururis badnaa. Midda kale, Atletico Madrid waxaa la sheegay in Azpilicueta u doonayaan bedelka booska uu ka baxayo ninka lagu magacaabo Trippier, halka Munich la sheegay inay ku tartamayso ciyaartooyga Borussia Mönchengladbach u ciyaaree Denis Zakaria, inkastoo Liverpool iyo kooxo kalena ay ninkan kula tartamayaan. Waar ninkii Insigne ahaana Toronto ayuu ku dhow yahay oo qarka u saaran yahay. Xagga dambe ayuu ninkan si toos ugu biirayaa. Heshiis 5 sano Mareykanka ku saxiixayaa, 13 milyan buuna sanadkii ku qaadanayaa. Habeenku waxaa dhalashiisu tahay ninka la yidhaahdo Toni Kroos, 32 sano jir buu noqdayo, waa loo wada hambalyaynayaa. Waa ninka urursaday koob badan oo 25 koob dhankiisa dhigay. Waa ninka World Cup qaaday, Champions League afar jeer qaaday, FIFA Club World Cup aruursaday, Super Cup aruursaday, Bundesliga saddex qaaday, La Liga laba qaaday, Bokolow Super Cup Spanish Show iyo xataa maxaa ridayay Super Cupkii wadanka ka laga ciyaaro Jarmalka. Warinku waa nin daldashay. Midda kale ogow, habeenku wuxuu ku beegan tahay 2006dii markii Zidane uu noqday tababaraha Real Madrid markii ugu horeysay toddobaadkan oo kale. Intaa wixii ka dambeeyay taariikh buu sameeyo, waa tababari ugu horeeyay taariikhda Champions League 3 sano xiriir ku guuleysta weeyaan eva. Waana xilli Bruno la isla bartay ninkii qaaday waa 3 sano xiriir Champions League. Xilligii Bumagaabta ma haya Pele xilligiisa maaha Bumagaabta. Xilli Bruno la isla bartay oo anigu xataa bumada aan dhaqanayo Bruno ciyaarayo adi aad taqaanid oo qofkaas Bruniga u bartay. War maagalahay 3 sano xiriir xilligan Bruno la isla wada bartay ninkii qaaday arkan rag ahaa. Waa ninka ku guuleystay saddex Champions League, laba La Liga, Club World Cup iyo Super Cup. Berigii ciyaartoy wax kale wuu ahaa, laakiin tababarmadiisu noogu sii daray. Saaxiibayaal, nabadgelyo.